Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Ciwaankeenana waxaan ku bilaabanaynaa Thala Ajith Kumar. Waxaan la soconaa, saaxiibayaal, filimkiisa Vidaamuyarchi inuu soo gabagabeeyey, filimka kale Good Bad Ugly shaqadiisa inay socoto oo sanadka dambe 2025-ta rubac dhamaadka dambe in la daawanayo filimkaas. Sidaa darteed waxaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo koonfurta kasoo shaacbaxayo warar ku aadan ama ku saabsan filimka AK 64 oo agaasimayo Prashanth Neel, shirkadda Hombale Filmsna ay soo saare ee ka tahay. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa hadda kahor in lagu dhawaaqa filimkan, laakiinse ku dhawaaqis oo shirkadda filimka soo saaraha ay ka tahay iyo directorka ma jirin. Laakiin xoogaay Vijay Kiragandur oo ah agaasimaha ama soo saaraha dhankaas iyo Hombale Films ayaa hadda kahor cadeeyey, laakiinse filimkan inta lagu dhawaaqa meel fagaaraha meel looguma istaagin. Laakiinse waxaa laleeyahay bisha Nofembar ee soo socota 15-keeda waxaa loo sameynaya xaflad oo ninkan odaygaa baalkii loogu dhawaaqayo filimkiisa, saaxiibayaal, in director Prashanth Neel uu agaasimayo, Hombale Filmsna ay soo saare ee ka tahay. 15-ka Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar inta udhexeyso ayaa lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay. Waana kolley bishaan hadda Octoobar oo keliya ayaaba naga xigta. Octoobar haddii dhammaato waa Nofembar. Marka Thala Ajith Kumar warkiisa waa rasmi, saaxiibayaal, iyo Prashanth Neel inay wada shaqeynayaan. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Buram ee Lucifer 2 la dhahay, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaran oo ka yahay oo director. Filimkaas waxaan la soconnaa, saaxiibayaal, in maalin dhoweed Gujarat lagu soo gabagabeeyey, inta mar labaad loo laabtay shaqadiisa lasoo dhammaystiray. Waxaa lasoo aada dhankaas iyo Hyderabad. Hyderabad jadwal aada u fara badan maba qaadanba, 4 maalmood wax ka yar ayuu ahay. Maalintii shalay ahaydna waa lasoo gebagabeeyey sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laisku diyaarinaya ayaa laleeyahay deegaan ka mid ah Tamil Nadu, Trivandrum miyaa la dhahaa, deegaan oo adiga gobolada koonfureed ku yaalo ayaa hadda laisku diyaarinaya, saaxiibayaal, jadwalka xiga in laga soo qabto. Kadib Abu Dhabi in la aado ayay u badan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka tuuladaas ayaa hadda laisla aadayaa oo maanta iyo wixii ka dambeeyo ayaa shooting laga soo qaban rabaa oo dhowr maalmooda, ma badna, 10 maalmood wax ka yar waa xataa jadwalkaas. Sidaa darteed marka Dubay ayaa la aadi doonaa ayaa laleeyahay markii jadwalkaas tuuladaas lagu soo gabagabeeyey. Marka hadda waxaa ka cusub in Hyderabad shootingkii loo aaday lasoo afjara, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Kichcha Sudeep, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxaa waaye waa well talent, laakiinse aawahe Vikrant Rona kadib ninkan odagaa lama arkin filimkaas oo super hit weyn u noqday. Sidaa darteed marka ninkan odagaa sanad walba waa la arki jiray, laakiin sanadkan gab uu siiyey ninka odagaa, meeloo ka baxa lama yaqaano. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Nartan ayaa heshiis wuxuu oo si hoose ula gaaray ninka odagaa Kichcha Sudeep, oo wuxuu u bandhigay sheeko aada u qurux badan ayuu u bandhigay. Sidaa darteed Kichcha Sudeep waa uu aqbalay, laakiin shabakada KVN Production iyo shirkada Lyca Production iyo shirkad saddexaad ayaa filimka la rabay inay isla maalgeliyaan ayaa laleeyahay. Saddexdii shirkadood markii qoraalka sheekada loo bandhigay, laba ka mida waa ay aqbashaa laleeyahay. Labada aqbashana lama yaqaano, midka diidana lama yaqaano. Laakiinse waxaa hadda soo kordhaya, saaxiibayaal, in Kichcha Sudeep iyo directorka lagu magacaabo Nartan. Nartankan waa director caana, waa filimkii Mufti ninkii sameeyey, waa Srimullari iyo Doctor Shiva Rajkumar ee isku ballansaneen, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaa hadda soo baxaya marka sheekadii maadaama lasoo bandhigay soo saarayaasha lasoo bandhigay sheekooyinkaas, sidaa darteed shirkadihii qaar waa ay diideen ayaa la leeyahay, oo budgetkiisa maadaama uu saa'id uu yahay, budgetkiisa badan, 250 crore waa budgetka laleeyahay. Marka Kichcha Sudeep film uu hogaamiye ka yahay 200 crore, 250 crore budget haddii la geliyo ma keeni karaa waaye su-aasha. Marka ilan Rajinikanth maaha Kichcha Sudeep, Kamal Xasanna ma aha, Thalapathy Vijayna ma aha, Rocking Star Yashna ma aha, Prabhasna ma aha. Marka ma keeni karaa waaye su-aasha meesha taagan. Maxaa yeelay filimkiisa wuxuu ku xeyndaaban yahay Karnataka, magaalada Bangalore oo keliya ayuu ku xeyndaaban yahay ganacsigiisa filimka. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay shabakadihii qaar oo soo saari lahay filimkan ayaa iskaga baxay. Marka waxaa laleeyahay shirkado kale ayay hadda raadinayaan si budgetka filimkan ay u qaybsadaan, maadaama budgetka filimka uu aada u badan yahay, filimka baaxadiisana ay aada u weyntaa oo pan India movie uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa kaartadii ugu horreysay laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filim ee isla wadeen actorka dhalinyarta dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo Jiiva actorka la yiraahdo iyo Arjun Sarja iyo gabadha la yiraahdo Raashi Khanna.
Film ay isla wadeen ayaa jira, saaxiibayaal, oo xoogaa ruuxaan ruuxaan iyo reer aakhiraad iyo sixirka madooy, waxyaabo noocaasa ayuu ahay. Sidaa darteed marka maantay, cafan ka raali noqda, maalintii shalay aheyd ayaa kaartadan laga soo bandhigay First Look-ga Agathiya miya magacasaas ayaa la dhahaa, xoogaa waa iska dhib badan yahay. Sidaa darteed marka Bafijay ayaana filimkan agaasimayo. Maalintii shalay aheyd ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal, waana kaarto xoogaa iska macquul ah filimka, maadaama ruuxan ruuxaan iyo reer aakhiraad iyo waxyaabahaas ayuu yahay. Feestada Pongal meelahaas ayaana la daawana ayaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Filimkana waa filim sixir sixir iyo waxyaabahaas ayaantan soconayo, maadaama Tamiilka dhowr filinoo ruuxan ruuxaan iyo sixirka madow iyo waxyaabahaas ay ka gadmeen. Hadda marka dhanka koonfurta waxaaba ku badanba filimaanta sixir sixirka iyo shactaroolayaasha ayaa ku badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed sanadka dambe waxaa la daawanaa 2025-ta Pongal ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisana waaba gabagabo ayaa le, 95% waa la dhammaystiray. Marka sawirkan ayaa hadda kulley ka cusub oo laga soo bandhigay. Sidoo kale wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno, saaxiibayaal, director Maruti oo ah directorka filimka Raja Saab, hadda director agaasimayo oo Prabhas hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maanta dhalashadiisa ahayd, dhalashadiisa 43aad, waa 1981-dii ayuu dhashay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa kulley happy birthday aan dhahno, maadaama filim weyn oo soo wado inaan xasuusano dhalashadiisa waa lagu qasban yahay oo warbixintiisa aan la socono, saaxiibayaal, maadaama filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay ninkan odagaa uu agaasimayo. Sidaa darteed marka ninkan hadda waxaa u diyaarsan filimkan Raja Saab oo sanadka dambe la daawanayo, April la daawanayo. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyeyna Pakka Commercialna wuu ka burbur. Pakka Commercial waa la soconaa, Gopichand ayaa waday. Sidaa darteed marka sheekadiisa madax ayay ahayd, wax hal xidig xataa iyo wax u dhow xataa lama siinin, daadka ayaana qaaday oo meelaha ayaaba laga soo kordhiyey. Marka ninkan taageerayaasha Prabhas horey u dhahayeen Maruti film ha u sameynin, maxaa yeelay ninkan reero burbur waaye, toddobadii filmna ugu dambeysay waa ay ka burburaayeen. Sidaa darteed marka kulley hadda Raja Saab ayuu rabaa inuu dib ugu soo laabto oo comeback uu ku sameeyo si marxaladihiisii dhibaatooyinka ahaa oo uga baxo, saaxiibayaal. Marka ninkan happy birthday aan dhahna, saaxiibayaal, dhalasho wacan oo wanaagsan. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Ibrahim Hashimi ayaa dhaawac kasoo gaaray, saaxiibayaal, filimkii Goodachari 2 oo ninka odaga ahay Adivi Sesh oo la sameynayay. Dhaawac ayaa kasoo gaaray oo dhanka qoorta dhaawac fudude. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay mudane dib usoo laaba ayay leeyihiin tiimka filimka Goodachari 2. Sidoo kalena isla filimkanna waxay aadeen dhankaas iyo wadamada dibadda mid kamid a ayay aadeen, saaxiibayaal, oo jadwalka xigo filimka lagu soo suubi doono. Filimkanna waa gabagabo. Sanadka dambe ee 2025-ta 6da biloodoo hore ayaa filimkan daawashadiisa ay ku aadan tahay, adigu May ilaa iyo April inta udhexeysa mid kamid a ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka Adivi Sesh filimkan oo ah filimkii oo ku matalayay spyga ama jaajuuska oo qeybtiisa koowaad blockbuster noqotay waaye. Qeybtan qeybta labaad waaye. Ibrahim Hashimi iyo Adivi Sesh ayaana ku xifaaltami doona. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Love and War aan isdhehayn 2026-da bisha koowaad ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Agaasimaha filimkan Sanjay Leela Bhansali dib ayuu u dhigay, wuxuu yiri Maarso ayaa la daawanaa sanadka dambe 2026-da Maarso. Marka filimada oo iida la daawanayo wuu kasoo soko mariyey, halka maalinta jamhuurigana oo ka shisha mariyey, saaxiibayaal. Marka dhexbartanka ayuu geliyey, wuxuu yidhi jamhuurigana ma jiro, ciidulfitrigana ma jira ayuu yidhi, dhexda ayaan ku jiraa, meesheeda yaa laigu imaanin ayuu taagan yahay. Marka filimkan oo ah oo hogaamiyaal ay ka yihiin Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt oo Love and War, jeceel iyo dagaal ayuu filimkan wataa. Marka labadan wiil xifaaltakooda way fiicnaan lahaayeen, well talent waa laba actor oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Ranbir Kapoor oo superstar weyn noqday iyo Vicky Kaushal oo adigu kasoo daba dhow waaye, saaxiibayaal. Alia Bhatt ayaana dhexda ku jirta. Marka laba actor iyo hal actress markii dhexda laba actor iyo hal actress markii ay sheekada ay noqoto, filimka xiiso badan ayuu yeelanaa haddaanan filimka lagu cayaaran. Marka filimkaas inay noo soo dhaweeyaan ayaa ficneed. Kulley hadda uun dib ayaa loo dhigay. Sanjay Leela Bhansali wuxuu yiri 2026-da Maarso ayaa la daawanaa. Kulley hadduu Ilaahay naftan lagu simo waa aan gaari doonaa, saaxiibayaal, insha Allah. Asxaabay, mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.